Bedeli karo. Radio Alcadaala waa xor. Adduunyadu qiyam iguma fadhido, lacagtu qiyam iguma fadhido. Dad ka xor maanu ku wada noolaana. Weligeena qof aftaagay oo hoos ima foorarin, never. Hadduu mareexaanaynayo iyo hadduu dowladaynayo iyo hadduu muusaynayo, caddaankan loo wada loolanaa, madow Xuseen mayno. Magacayga waxaa la yidhahdaa caddaankan wada loolanaa, madow Xuseen mayno. Haddaa maqlaysaa, wuu xiiqayaa, wuu daalayaa ilaa maalinta qabriga lay dhigayo. Qofkii ila xintama ee ila ficiltama, lamana ficiltama ashkhaasta, laakiin qofkii dowladeeya inaan dowlad gaar ahay baan tusaa. Haddaa maqlaysaa, oo wallaahi ninkii is idhaahda u dowladeeya inaan dowlad gaara ahay baan tusayaa bikulli qiyam. 12 sano oo tacaba oo adduun leh oo god walba leh oo halaag leh oo tolnimo leh oo helnimo leh oo siyaasad leh oo ficil leh oo halgana alil dukaanka la hoyo. Laba gaadhoo baraabogasana qoryo loo soo dhiibo oo layidhi qori walba dhinac kaga dhufta. Masaa la yidhi habaa'an mansuura. Qiyaamaha dad baa camal buurta laaleeg la imanaya, markaasaa la odhanaya habaa'an mansuura, sidan qiyaamihiisa rida. No, qiyaamahayga Ilaahay baa rida. 12-kaa sane camalka iyo dadaal kale yaa haddaa qaadanaya? Haddaanu sixiroola qaadan, hadduu Liibaan qaadan waayo oo doorashada miiska dhulka ka dhigay oo reerka mideeyey oo $1 milyan maalgeliyey oo malaayiin dhalinyaraa jaamacada ka saaray, yaa qaadanaya? Ma ninkii Nairobi ku raaxaysanayey? Ma ninkii faraqa lacagta islaamaha aan siinayey ayaa libinta qaadanaya, odhanaya libinaan keenay weeyaan oo doorashan sanaaduuq ku gura? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Sanduuq gaabushleyaa laga soo saaray mise go'da yar baa guusha laga keenay? Ma go'da weyn baa guusha laga keenay? Ma Cali Abakor iyo Jaamac Gaabuush baa keenay? Haddaan Liibaan keenin, dee sixiroolaa keenay. Yaa keenay? Ninka ku dafiray muxuu haddaama libinta miyuu qaadanaya? Suud buu xidhanaya, anaa keensaday buu odhanaya. Liibaan baa yidhi doorashadii dhammayd sixir bay ahayd. Oo haddaa yaale dee libinta Liibaan yeelan waayo, cidda kale yeelanaysaa waa iyo alaysa minkum rajulun rashiid? Libinta doorashada yaa yeelanaya? Habeenkii doorashada imanaysa anaa xaajiga la hadla xagga sare xal maxaad haysaa? 7 cisho lasoo wareego oo waa xumbo guraysa reerkeennu. Toddobada cisho marka lasoo wareegay sooraha ee la yidhaa wada tashi baanu gallay, talada ugu sarraysay taasay ahayd. Oona taladiinu soo taa ma ahaa, taydaa soconaysaa. Miyaa laydiin sheegay? Miyaa lagu warramay? Maqalay warlaay ma lagu warramay? 7 cisho wada tashiya in la gelayo miiska doorashada kuu saaray, maqalay warlaay ma lagu warramay? Hadduu taa Liibaan yeelan waayo, yaa looga tegayaa markaa? Barbar Soomaaliya caadi u dhegaysta. Yaa yeelanaya libinta? Yaa suud u xidhanaya? Yaa shaadh u xidhanaya? Cidda u qaadanaysaa waayo? Yaan siiya? Majaamic Gaabush baa qaataa Nairobi ku raaxaysanayay oo lacagtan islaamaha ka soo gurayay fadhiga lagu siinayay? Yaa la siiyaa? Isna wuxuu ihi Liibaan ma laha, anna waxaan idhi iyagu ma laha, jin baa lahaa. Markaa dee ciddii lahayd baa yeelatay. Soo intaasun waxaa la isku haystaa. 20 qof oo reerka iyo TV soo fadhiisto yidhahda waa libinta Liibaan baa lahaa, ka daaya, maxaa sidaa loogu gelaya? Waan waayey. Jeelka cid timaadoo tidhahda ka daaya isu habeenkii sideedaad u seexane, taana waan waayey. Xaq iyo xeer iyo xurmo intaba haddaad maqlaysaa ila waad mahadsantayna waa dane, taana waan waayey. Saaka ayaa looga tegayaa markaa libintu Liibaan yeelan waayey? Yaa yeelanaya libinta codka Garxajisee midaysaneen beeshaydan caaqilka wahay carruurtayada isugu keenay? Yaa yeelanaya? Yaa doonaya inuu xambaarto? Ha soo istaago, ha yidhahdo aniga macadda gudoon biilinayaa yeelanaya. Oo saakana Aadan Yoonisayo inaan Aadan Yoonisa keensaday yaa yeelanaya? Cidda yeelanaysaa waayo? Xisbigeena warqadda laga saxeexay wada tashiga gelayay toddobada cishe soodhihiina dejinayay ee markay soodhuhu dego deetana la iska gelayo ururada ayaa yeelanaya. Yaa yeelanaya? Muuse ciduu ka adkaada mooyaane, yaa Muuse ka adkaaday? Yaa yeelanaya libinta? Haddaan Liibaan ka adkaan Muuse, idinna kamaydaan adkaanay. Jin baa ka adkaaday Muuse Biixi.
Haddiidin walaal jinka ka cararin, maxaad uga cararaysaa inuu jinku libinta leeyahay? Insiba ma lehe, baashu Liibaan yeelan waayey, Liibaan ma laha. Ina Gaabishii intaag fadhidaana ma laha, jin baa lahaa walaal. Hadiidin maceeb baa intaas, maceeb baa Soomaaliya? Ma gar baa mise waa gardaro? Ma xaq baa mise waa xaq? Qof kastoo Garxajiso caqli low, bal inta dib isugu noqoto su-aasha isweydiiyo: libinta Liibaan yeelan waayey mayna Gaabishiyo inta suudhka xidhan baa yeelanaysaa? Ma nin aan biilinayay baa yeelanaysaa? Ma qof anigu aan biilinayay oo lacagta yareen soo ururiyo aan fadhiga ku siiyo ayaa yeelanaya? Waayo cidda yeelanaysa markaa guusha la leeyahay waa la keenay oo kursi baa lagu fuulay. Haddii Liibaan yeelan waayo, yaa yeelanaya? Ma Jaamac Gaabush baa siiseen walaalayaal? Jaamac Gaabush baa leh? Ciyaalada dhugdhukuran baa leh? Yaa leh? Ma dadkii baaruudda lala dhacay yaa leh? Ma gawaadhida la isjiirsiinayaa leh? Ma 40 40-kii hablood ee gawaadhida lagu guraya baa leh? Yaa leh? Su-aashaa isweydiiye. Hadda qodobka caadi soo maydaan fahmin? Qodobka caadi ma u fahamteen? Waa ninkii tacabkan ogaa galay, maxaa jeelka loola dhacay ee qori dabadii loola dhacay? Dad soo fadhiistay oo TV ka hadlay miya aragteen? Suldaan ka hadlay miya aragteen? Caaqil ka hadlay miya aragteen? Qof raalli haw miya aragteen? Xataa kadaabin weyaan, waxay dhahan Liibaan waa ergadiid. Wallaan idinku dhaaranayahay, oday yar oo xariidha kaburleyn oon saaxiibnan cawsaskii lacagta anigu ku shubi jiray ayaa yidhi sidaa wuxuu jira anasaan sidaa iyo sidaasoo waar annaga wax laga khalday oo iska tegey. Kaasaa hadal bay igu horreeyey. Salaamu calaykum. Nimankana waa Mareexaan dowladda haysta, Cabdi Gaabuusho iyo Jaamac Gaabuusho, dad ba usoo fadhiisan maayaan, way dowladeeyeen. Annagu laba ninoo Garxajisaano waanu kala adkayn, cidna inana dhex gasho maba doonaynba, anaana ka adkaa labadoodaba. Hadda maqlaysaa? Reerkuna waa reerkaygii, waa G36. Ma aha qabiilays haystay inaanu ahayn. Laba nin ayaanu waxay ahayn, laba nin oo ilmaadeera oo awood dowladnimo isticmaalaya iyo anigoo Liibaana. Horta wixii dalka ka dhacay haddaa maqlaysaa, laba nin oo ilmaadeere iyo Liibaan baanu ahay. Maxaa dowladnimo soo dhexgeliya? Banqoon cad iyo marmarsiyo wax loogu marmarsoonayo maxaa soo dhexgeliya? Maxaa jalaafo iyo filin iyo xidh iyo dil? Intay soo hor fadhiisteen ayaan tegayo saane warqadii xildhibaannimada keena, saydhaan xildhibaan noqon maysid. Hadda caadi fadhiiso, caadi dhegeysta, xildhibaan noqon maysidoo Muuse Bixi sibeer walbaa naga xanaaqaya. Maxay ka xanaaqayaan? Waxaynaan wada samayn bay ayaa jira. Marka arrinta xildhibaanka dib isaga noqo oo naga daa. May qabataa? Idinkaan idin weydiinaya sababta xildhibaanka igu kaliftaan idiin sheegaya. Maaha arsaaqadoon inaan aho, meesha arsaaqadima taalo. Ee dalka markaan tegey ayaan lix gobol tegey, saddex gobol oo gobolka Saaxil, Daadmadheedh iyo gobolka Maroodi Jeex. Runtiina waxaan galo emoji, waxaan u galaa qalbiyan iyo beeni kuma jirto, munaafaqadina kuma jirto. Marka inaan ummadda u adeego oo weliba been ma sheegaya ee ummaddii Garxajisan caaqilka u ahaa, dhalinyaradii in shaqo loo helo ayaan u diyaar garoobay oo aan campaign ballaaran u galay. Waxaa leeyahay intii soo halgantay dee horta safka hore hala geliyo oo hala shaqo geliyo. Dhibaatooyinka deegaanka ka jirana, waxqabadkii dunida ka yimaada iyo kii deegaanka ka yimaadaba intii xaq loo lahaa dib ha loogu celiyo. Waxaan wadaa markaa 66 tuulo iyo magaalo. Waxaa ku jira xataa tuulooyinka Cabdi Gaabu, muxuu ahaa, Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush, oo Gudubi baa ku jirta, oo waxaa ku jirta Go'da Weyn. Baahiyaha aan soo qorayay markaa iskuullaa ku jira intaba anaa u caaqila. Caawa hadday baahi timaadana waan fulinaya, shalayna waan fulinayay. Dagaalkana horta waa dagaal gaara ee isaga horta halkaa ii dhiga. Intaa markii aan isu wada geeyey ayaan geeyey meesha. Haddaba wallahi waxaasi ololay hayd iyo cambaign iyo waxba laysu qabanayaay. Roobka Ilaahay dadka ma wada dheeqay, waxba looma hayo. Waraaqahaagan meesha naga iska qaad. Waraaqahaygi waxay noqdeen waxba kama jiraan.
Waraaqahan wadaa maaha dan Liibaan, wadan umadeed. Gurigayga yaa hortaagan? Waxay hortaagan ninkii buurta tegey ee shaqadiisii bilayska uga tegay kii militariga. "Shaqadii igu celi," buu yidhi. "Shaqadii igu celi," buu yidhi. Waxa ugu yareed ii qaban kartaa, "Shaqadii igu celi." Shalay waxaad lahayd ololu ha dhammaado, saa dambe waxaad lahayd xukuumadda ha la dhaariyo, maantana waxaad leedahay waa la dhaariyey, hala yar sugo. Deetana xukuumaddu way cusubtay, 5 bilood baa la maraya, war shaqadaydii igu celi. Xaq ma laygu leeyay? Mar caaqil baanay, marna gurigaan hor joogaya. Xaq ma laygu leeyay inaan qofkaa shaqadiisa ku celiyo? Haddii kale user, abuser and stupid baana, evil oo munaafaqa oo aan adduunyada meel ku lahay, aakhirana meel ku lahay. Xaq iyo dow bay ahayd in ninkaa shaqadiisa lagu celiyo. Waxa ugu yaraan deetana qabanaya waxay ahayd, intaad shaqada ii helayso haddaba reerkii baa iga bilaa raashina raashinaysi. Taana sidii caadaday ahayd jeebkayga iyo cid kale uga qaadayaaba waa loo qaadayay. Hadda waa gurigayga, wallahi askarta idinka waraysan iyo lixda qof iyo deriska iyo jaarka. Waxaa hor fadhiya intaasoo islaamood subaxii markaan gaadhiga ku baxayo, markaan gaadhiga soo gelayana intaasoo islaamood baa guriga hor fadhiya. Hooyo way iga taariibtay, way iga dhimatay, guri baa iga gubtay, reer gurigiisi buul yar iga dasay, reerka way dhisanayaan, meeli la raadi. Yacni waxaa noqday herkuwaatarka. Yaa iiga baxay markaa? Waxa iiga baxay guddidii Garxajis, waxa iiga baxday Garxajisnimadii aan hogaaminaynay gaab. Markaa xukuumaddiina waxaa fuulay xin iyo xaasid, koox yaroo xin iyo xaasida ayaa xaajigii hor istaagay. Xaggana maxaa fadhiistay? Danayste cadda gudana. Inankii raa Aadan Yunis intuu meeshii geeyay ba albaabkii xidho, cidiba uma tegayso, cid allaale cid u tegaysaaba ma jirto. Ka Ceerigaabo ka imaada iyo ka Burco ka imaada iyo ka Oodweyne ka imaada, gurigaygu halkaasuu istaagay. Dabalcaadi qisaan inta ka sheekeynaya, gurigaygii halkaa ayuu taagnaa. Inta dariska iyo ciidamadana waa idinka waraysan oo ardaa walo Garxajis bale halkaasaa laysu soo, waxa weeye gurigayga halkaasuu soo istaagay. Xaq bay dadku u leeyihin ka imanaya. Inanta dadaashay ee lagu furay ee ninkeedii ay isku fureen xisbiga Wadani iyo tacabka, xaq waxay u leedahay in la dhegaysto. Waxba yaanan gacanta ku hayna, lakin inaan dhegaystaa waajib bay ahayd. Number one, mas-uuliyadda caaqnimada ay saaraysa. Saddex, waa dadkii shalay tooleba aanu dhimanayay. Number afar, waa dadkan halaaga u galayay, waa dadkan maalka ururinaya inaan adduunyana ka dhaqan. Adduunya ma dhaqan. Anaga daara waaweyn oo dabaqyaa dhisan lahaa. Annaga wax iyagu waa bakhaaro. Haweenka guryaha qaatay. Markaa sababtaasaan guri u galay nin bilaa xataa dee bilaa hantiyana ma yihiin, dhul iyo bakhaaraba waanu buuxnaa oo hantida iyadu way buuxdaa ee guri bannaan baan jirin. Waxa kale waa bakhaaro. Haweenka iyo dumarka guryaha la siiyey.